Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaan soo qaadanaya marka koowaad goolayaha Jarmalka waa eraga Manuel Neuer iyo sidoo kale kooxiisa FC Bayern Munich khasaaro u geysta naftiisa, Bayern u geysta, sababto waxaan wax iska qoran waa, laakiin dabaaldeg uu sameynay ayaa dabcan muruqa ku booda ama seedka. Haddana waxaa laga yaaba in mudda inuu garoomada ka maqnaado. Manuel Neuer kooxdiisa wuxuu ka caawiyey Bayern inay ku badiyaan 2 gool 3 gool 0 kulankii ay wajaheen Bayer Leverkusen. Ciyaarta markay soo ilaato ninkan dabaaldegu waali uu gale, saa darteed waxaa leeyahay markaa muruqa ayaa dabcan dhanka seedka hoose booday. Haddana waxaa laga yaabaa inuu in mudda maqnaado sida shaaca laga qaaday. Weliba waxaa leeyahay FC Bayern Munich xilli ciyaareedku meel xasaasi maraya ayuu ka maqnaan doonaa ninkan. Kulankan wuxuu u ahaa darajo qaas eh, wuxuu ciyaaray kulankiisa 150aad ee UEFA Champions League ayaa lagu soo bilaabay. Waa ciyaaryahanka afraad ee darajada noocan oo kala gaar, waxaa ka badan oo keliya CR7 oo 178 kulan ciyaare, Iker Casillas oo 176 kulan lagu soo bilaabay iyo Messi oo 150 kulan lagu soo bilaabay. Sidoo kale tana wuxuu noqday, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankii ugu horeeyay ee UEFA Champions League markii la fiiriyay 150 kulan lagu soo bilaabay, shaxda koowaadna soo galay. Waa rikoor kale u gaaray. Dhinaca kale tana waxaa leeyahay ciyaaryahankan 554 kulan oo kooxda Bayern u ciyaaray tan iyo markuu kaga soo biiray naadiga Schalke 04 sanadii 2011. Sidoo kalena ciyaaryahankan xilli ciyaareedkan 33 kulan u ciyaaray sida diiwaan gashan kooxda FC Bayern Munich. Marka Manuel Neuer xilli xun uu dhaawacmay, waxaa laga cabsi qabaa hadduu bil ama 2 bil maqnaado in seasonka uu seego. 38 jirkan kooxdiisa Bayern Bundesliga Jarmalka qarkay u saaran ku guuleystaan, sideed dhibcood ay ku hogaaminayaan. Sidoo kale tani hadda sida muuqato wareeg sideedaadna usoo gudbi karaan, maadaama ciyaaryahankan kooxdiisa lugta koowaad Leverkusen ay kaga badiyeen 3 gool 0. Laakiin Neuer dhaawac dheer u gale, lama yaqaan xilliga uu soo laaban doono. Dhinaca kale Neuer saaxiibkiisa Harry Kane darajo gaar iyo rikooro gaar uu sameeyey sida warbaahinta Jarmalka ay daabacayaan, kadib markii uu noqday Ingiriiska dabcan rikoor gaara sameeyo 31 jirka, maadaama sagaal gool haatan u dhashay ciyaaraha knock-outka ama knock-outka loo yaqaan ee UEFA Champions League. Waa Ingiriiska saddexaad ee ugu goolasha badan markii la joogo UEFA Champions League qaybaha knock-outka. 31 jirka wuxuu hadda leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, sagaal gool ayuu shabaqa gaarsiiyey ciyaaraha knock-outka markii la joogo. Waxaa ka badan oo keliya Champions League markii Ingiriis lo Frank Lampard oo kulamada Champions League bugbaxda ama knock-outka shabaqa gaarsiiyey 15 gool. Wayne Rooney asagana wuxuu dhaliyay 14 gool ciyaaraha knock-outka ee Champions League ah. Laakiin Kane rikoor kale gaar uu sameeyey, wuxuu noqday Ingiriiskii ugu horeeyay ee hal xilli ciyaareed ugu goolasha badan UEFA Champions League, maadaama sagaal gool hadda uu shabaqa gaarsiiyey. Modern footballka markii la dhaho asaa ugu badan ciyaartooyda Ingiriiska ah, balse waxaa jiro hal nin oo uu barbaray, waa Dennis Viollet oo Man United u ciyaaraya xilli ciyaareedkii 1956-57, kaasoo asigana sagaal gool shabaqa gaarsiiyey UEFA Champions League hal season, laakiin xilligaas waa xilli hore. Waa Harry Kane top 5 league xitaa waxaa le tan iyo markuu kusoo biiray kooxda Bayern ma jira ciyaaryahanka goolo badan xilli ciyaareedka hore. Midkaa markii laisugu daro 75 gool ayuu marayaa. Shanta horyaal Yurub ugu awooda badan ciyaartooyda ka dhilaan muddadaas Kane ayaa ugu goolo badan. Marka ninkan waxaa le waa soo sabray, xilli ciyaareedkan wuxuu rabaa kooxiisa Bayern inuu ka caawiyo ku guuleysiga Bundesliga Jarmalka. Haddii ay dhacday midaasna waxay noqon doontaa markii ugu horreysay waayiisa ciyaareed oo ku guuleysan doono koob caalami ah. Sidoo kalena Champions League inuu sii socdo rabaa, asigoo haatan lugta labaad heesa fursad kale Leverkusen goolal kaga dhali kara, maadaama lugta koowaad ciyaaryahankan, daawadayaal, uu shabaqa gaarsiiyey laba gool, kooxdiisana ay ku badisay 3 gool 0 sidaan ka warhaynay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka isla Bayern quseeya. Joshua Kimmich warbaahinta la hadlay. Waan ogahu dhe kooxa badana xitaa door kula hudha mustaqbalkayga ciyaarad inay go'aamiyaan rabaan, naadi hebel, naadi heblaayo, naadi heblaayo, naadi kasta wuxuu dhe magacayga waa lagu tutuuraa. Qaarkoodna ayagaba sheegtaan inay la soo xiriireen, laakiin 30 jirkan wuxuu dhe sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan go'aan ku gaari doonaa. Kimmich 2015 oo kooxda Bayern kaga soo biiray naadiga RB Leipzig, ilaa haddana wuxuu u ciyaaray 400 kulan, 20 koob caalamiga kula guuleysta oo sideed ka mid a Bundesliga Jarmalka ee tahay. Sidoo kale xulka Jarmalkan wuxuu u ciyaaray 97 kulan. Asiga iyo maamulka Bayern meel fiican meel xun ayuu xiriirkooda maraa kadib markii qandaraaska ugu talagaleen gebi ahaan bala laabteen. Waxaan ugu wacnay dhowr jeer u bandhigeen mushaar waali ah iyo aqbalaad dhanka qandaraas kordhinta ah, maamulkan uu ku dhageystay. Saa darteed marka hadda Kimmich wuxuu dhahay siduu dhaqsiya badana shaaca kaga qaadi doonaa meeshan aadi doono. Weliba wuxuu dhahay international break intaan la aadin, waa intaan qaramada la aadin bartamaha bishan Maarso, toddobaadka dambe markii qaramada kooxaha la ciyaaro qaramada la kala aaday. Kimmich wuxuu leeyahay warkayga cadeysanaya. Warkuu cadeysan doono laba mid le noqonaysaa: inuu sii joogayo Bayern iyo inuu kooxo kale ku biiri doono. Waxayna u badan tahay kooxo kale inuu ku biiri doono, sababta ee asiga iyo Bayern xiriir wanaagsan haatan kama dhexeeyo ee sida muuqato.
Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kale oo kubadda cagta qeybka ciyaari. Markii aan firino kooxda Barcelona, Frenkie de Jong hadda wanaaga ka dhex dhashay, guushi iyo saaxiibtinimada macalinka waxay keentay inuu go-aankiisa bedelo. Xidigan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2026. Waa kan kooxda ugu mushaarka badan. Barca hore waxay u dhaheen mushaaraadka dhin, wuu diiday. Haddana ballanku waxaa xilli ciyaareedka in laiska fasaxo oo la kaasho, laakiin Hansi Flick markuu ninkan dhaawac kasoo laabsado u daryeelay, siduu shaxda kuwaad ugu soo daray, saaxiibtinimada kala dhexeyso kooxda, guulaha ay gaarayso, saddex koob baadi goob ugu jirto, squadka ciyaartooyda guud siduu saaxiib u leeyahay. All that factors waxay keeneen De Jong hadda maankiis inuu bedelayo, wuxuuna diyaar u yahay shuruucda Barcelona inuu u hogaansamo ciyaaryahankan. Mushaarka waalida 18 milyan oo euro lacagta nadiifka Barca uu ka qaata sanadkiina uu ka tago. Weliba waxaa le 50% iyo ka badan ayuu mushaaraadkaas dhimi doonaa. Qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2028. Dadkiisu dhinac ka raaca. Marka Barcelona ninkii joogaya waa la ogolyahay, laakiin mushaar badan meeshaas waxaa waaye hayhaatay ka tahay lama ogola. Waa sababta loola dagaalamaya ciyaaryahankan, haddana asigana wuu ka tanaasulaya. Dhinaca kale, shabakada Sky Germany waxay daabacaysaa Benjamin Sesko ayaa xiise gaar u qaba Premier League inuu soo aado. Weliba top clubs isku haystaan Arsenal, Chelsea, Manchester United iyo Spurs waa la ogaay. Haddana 21 jirkan loolanka lagu jiro waxaa kusoo birtay Liverpool, oo haddii uu baxo ciyaaryahankooda lagu magacaabo Darwin Núñez booskiisa ay gelin doonto. Leipzig sida lagu yaqaano ciyaartooyda ma celiyaan. Sidoo kale tan Sky Germany waxay ogaadeen ama ay soo bandhigeen xidigan lacagaha lagu heli karo, qandaraaskiisa lagu jebin karo. Contractigu kula jira kooxda Leipzig wuxuu ku egyahay June 2029. Xilli ciyaareedkan si gaara markii la fiiriyo, sagaal goolo shabaqa gaarsiiyay Bundesliga Jarmalka. Dhammaan tartamada kala duwan markii la dhahane, 17 gool ayuu sii marayaa. Saa darteed Benjamin Sesko qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 60 milyan oo euro sida shaaca laga qaaday haddii xilli ciyaareedka uu dhamaado. Ugu badnaan waxaa leeyahay 75 milyan oo euro ma dhaafi doono ciyaaraanka. Waa sababta marka kooxaha Premier League intooda badan ee baadigoob ugu jiraan xidigan tayada wanaagsan inay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Real Madrid hogaamiyey Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay lugta labaad natiijada kasoo baxda go'aamin doonta cidda u gudbi doonto dhe quarter finaalaha Champions League. Waaba iska ilownule Don Carlo inaan lugta hore 2 gool hal ku badinay. Hadda iyo kow shaqo cusub noo taalo ka dhawaaji Arbacada nagu soo foole markii aan booqano dariskeenu dhawaa Atletico Madrid iyo garoonkooda Riyadh Metropolitan Stadium. Saa darteed marka macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay taxadir badan inaan muujino. Dhinaca kaleetan wuxuu leeyahay waxaan sameyn doonaa tayo kastoo aan leenahay physically kulankan. Wuxuu waa inaan diyaar u ahaanaa, tababar adag aan sameyno, jir ahaan isdiyaarino. Aurélien Tchouaméni iyo Camavinga waxaa laga rabaa inay physical strong kulankan ahaadaan. Weliba waxaa le tababarka Madrid waa lasii kululeyn doonaa, sababtoo Atletico Madrid loo baxa oo dagaal iyo balaayo diyaar u ah. Marka ciyaartooyda wuxuu leeyahay Ancelotti tababar adag hala qaato, neefta hala dhiso, jirka hala diyaariyo. Atletic wuxuu leeyahay dagaal aan gelin doonaa sida odaga u muuqato, waana dagaala meesha yaallo, waxaa waaye lama kala bixi doono sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkii Arsenal mardhow waxay ku dhawaaqaysaa agaasimaheeda cusub oo Edu bedelaya. Xitaa Milan rabeen ninka lagu magacaabo Berta inay qaataan, laakiin waa laga dulqaaday. Waa agaasinkii hore ee kooxda Atletico Madrid, kaasoo shaqooyin badan qabtay. Alvaro Morata rag badan uu keenay, laakiin Atletic hadda wuu macsalaamiyey. Sky Sport Italy waxay daabacaysaa Andrea Berta wuxuu u sheegay Milan si xushmad ku dhahan inuusan imaanayn garoonka San Siro, kana howlgeli doono dhankaasi Emirates oo kooxda Arsenal ka ciyaarto markuu xilli ciyaareedkan cusub bilaaban doono 2025-2026. Arsenal suuqgalka ay sameyn doonto waxaa horkici doono Andrea Berta sida lasoo daabacayo. Bertan waa mas-uul suuqa si fiican u yaqaano. Artetan waxaa wuxuu heli doonaa agaasimihii garab istaagi lahay si kooxda Gunners-ka suuqgal u sameysa xagaaga nagu soo fool leh. Arsenal maadaama bishii Janaayo suuqgal aysan sameynin, xagaagan waxaa le mashquul badan ay geli doontaa. Master Bertan waa shaqsi ku haboon inuu Arteta ka caawiyo keenista ciyaartoyda u calaamaysan. Dhinaca kale daawadan waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ah Inter Milan kabtankooda Lautaro Martinez wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahayba waayaga ciyaarado idil inaan ku dhamaysto Inter Milan haddii aysan dhicin u dheh musiibo kale oo iyo kala tag aanan fiicnayn, laakiin qalbigayga sida ku jirta waxay tahay u dheh inaan Nerazzurri waayaga ciyaarad ku dhamaysto. Argentineskan 2018 ee kooxda Inter Milan Europe keeneen, kadibna gadaal ma soo fiirin. Haddana wuxuu noqday taariikhda Inter Milan ciyaaryahanka Champions League ugu goolasha badan, 18 goolo shabaq gaarsiidaan ka warqabno. Weliba gool muhiim u dhashay kulankii ugu dambeeyay ee dhankaasi gudaha Holland inta booqdeen Feyenoord 2-0 kaga soo badiyeen. Wuxuu dhaafay Sandro Mazzola oo taariikh ahaan Inter Milan ahaa kan ugu goolasha badan ciyaaraha Yurub, 17 gool shabaq gaarsiiyey markii Champions League la oran jiray European Cup. Haddaba Lautaro wuxuu leeyahay waan ku faani karaa funaanada Inter aan xiranahay, sharafay ii tahay kabtanka kooxdinan ahay. Sidaa darteed wuxuu dhahay lagama yaabo Inter inaan ka tago, waxaan rabaa oo dhawaayiga ciyaar inaan ku dhammaysto garoonka San Siro. Kani waa 27 jir World Cup winner ah. Inter Milan waxay keeneen sanadii 2018 san ka dhawaajinay, markaasna waxay kusoo qaateen lacag gaariso Milyan oo euro ayay kusoo qaateen. Haddana qandaraaska Inter Milan kula jiro wuxuu ku egyahay June 2029 ayuu ku egyahay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa u suura gashay kooxda Inter Milan 319 kulan uu ciyaaray inuu shabaqa gaarsiiyey 146 gool, 49 caawinna wuu sameeyey. Inkastoo ay jirto xiriir iyo xiise u qabaan Barcelona iyo Real Madrid iyo Arsenal iyo Paris, haddana ninkan committed wuxuu ku yahay ama waxaa ka go-aanbo inuu waayihiisa ciyaarad ku dhammaysto kooxda Nerazzurri, sida uu shaaca ka qaaday. Saaxiibyaal, waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan fadhino dhanka waxaan u jeedaa Barcelona. Ciyaaryahankooda Alejandro Balde ayaa fitness mari doona test hadduu ciyaari karo kulanka weekendiga Sabdiga ay wajihi doonaan kooxda Osasuna. Waa kulan ka tirsan La Liga Spain. Arbacadii ciyaartii ugu dambeysay Barcelona Benfica ee la ciyaareen away 1-0 kaga soo badiyaan. Xidigan daqiiqadii 70aad ee dhulka fariistay uu sii wadi waayay kubadda. Waxaa la sheegay dhaawac inuu soo gaaray dhanka muruqa eh. Haddana tijaabo dheeraad maraa, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Waxaa lagu wadaa Gerard Martina kulankaas bedelay oo ciyaarta dhamaystay. Haddana kulanka Osasuna waxaa lagu wadaa isla Martina ama Gerard Martin inuu ciyaari doono si loo nasiyo. Toddobaadka dambena asigoo xanuunka haya dhanka muruq kasoo kabtay ciyaarta Benfica uu wajihi doono. Hansi Flick wuxuu ku nasiib badan yahay laba ciyaartooy wuxuu istaa isku dhigmaan taya ahaan, Gerard Martin oo back up ah ama dooqa labaad ah iyo Alejandro Balde oo dooqa koowaad. Marka Balde haddii xitaa xoogaa muruqa sii xanuun, 22 jirkan kulanka Benfica iyo Osasuna uusan ciyaari karin, toddobaadka dambe uu imaan doona asigoo fit ah. Waana xidig tayo wanaagsan. Xilli ciyaareedkan 35 kulan u ciyaaray kooxda Barcelona, 30 kulan oo kamid ah lagu soo bilaabay, hal goolna shabaq ugu gaarsiiyey, lix caawin lagu sameeyey, sida warbixinta haatan aan ka daalacan karno shabakada Mundo Deportivo aan kasoo xiganayno. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada Barcelona taabanaya qaybka ee goolahaya Szczesny. Waxaa la weydiiyey qandaraaska wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Barcelona si ku meel gaar ugu soo gaartay dhiig joojin, laakiin hadda waxaa le balaayada gaaska cabtaa noqotay. 14 kulan clean sheet baxday. Benfica ka yaabsatay, sagaal save miya sideed save sameysay. Haye, kooxda ma sii joogay? Hadda wuxuu waxaan ka fikiraya oo keliya sidii aan kooxda u caawin lahay, guulo ula gaari lahaa. Markuu xilli ciyaareedka dhamaaday kadib aan go'aan gaari doonaa, ayuu leeyahay. Inkastoo tababara Flick uu rabo Szczesny inuusan ciyaaraha mar labaad ka fariisan oo qandaraaska dhin la siiyo. Dhinaca kale, Jose Mourinho wuxuu leeyahay waxa Manchester ka socdaan uu bogay mana aqaano dhe, laakiin shakhsiyadda Sir Jim Ratcliffe markaan ka hadlo, nin wanaagsan waa uu dhahay, xiriir wanaagsan igala dhexeeyo. Sidoo kale tan wuxuu dhahaa shakhsi aad u wanaagsan, ganacsigiisana uu yahay mid guuleysta ama great businessman eh. Laakiin wuxuu dhahay dadka qaarkood ee Manchester jooga oo shaqada weynayaan waa ka xumuu dhahay. Waxaan u rajaynaa nasiib wacan. Sidoo kalena wuxuu dhahay waxaan rajaynaa kooxda wadada fiican ay qaadi doonto, sababtoo Manchester waa laga warqabaa 200 oo shaqaalaha sanadkan la dhacday, sanadka 200 oo shaqaale kale mushaar dhimis. Sir Jim Ratcliffe isugu imaado waxaa waa meel kasta cunaqabateen uu ku qabtay. Marka Jose wuxuu leeyahay ninkaas caatada badan ani sidiisa kale aan u aqaan, macaamilka oo caadiga aan aqaan, nin fiican waa u dhahay, laakiin Manchester inuu hagaajiyaan ka rajeynayo u dhahay. Dhinaca kale, ciyaaraanka lagu magacaabo Frank Zambo Anguissa iyo kooxda Napoli waxaa le qandaraas kordhintii jirtay xoogaa waa adkaatay, laakiin waxaa le hadda sida uu daabacayo Fabrizio Romano, wuxuu le wada xaajoodka wuu furan yahay. Ciyaaraankan wuxuu diyaar u yahay mustaqbalkiisa inuu sii joogo kooxda Napoli, inkastoo agreement dhammaystiran aan la gaarin sida hadda muuqato. Anguissa kan ugu muhiimsan uu kamid yahay kooxda Napoli, marka inay ninkan ceshtaan, saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas bal akhyaari soo qaadanaynay, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Wixii kale soo kordha waqti kale isugu imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.